Ha fadhiisteen, ha fadhiisteen. Baarlamaan weligay xildhibaano cod diidayo oo arrina wato weligay ma arkin.
No! No, iguma orin kartaan. No, iguma orin kartaan. No!
Warqadda sida ay ku qoran tahay oon u soo gudbinnay bilowga hore oo 30-ka xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajandaha waa sharci darre, ha la bedelo, guddoomiyow.
Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday, haddaad aragteen, oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumadda. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed.
Ujeeddo: soo jeedin wax ka beddelka ajandaha golaha baarlamaanka maanta oo ay tahay bisha Juulaay 8, 2023. Mudane guddoomiye, salaanta islaamka kadib, annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee magacyadoodu ku lifaaqan yihiin soo jeedintan, kadib markii aan aragnay ajandaha golaha baarlamaanka federaalka taariikhda 8/7/2023, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha golaha isla xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, habsami u socodka maamulka golaha waxaa ka jira tabasho xooggan oo ay xildhibaanadu qabaan. Sidaas darteed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka in
Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay, aqoon xumo ugama aad leexin.
Waxaan u soo kacay ragga aan iskula jirno guddiga amniga hadlay, xildhibaan Jeesow, xildhibaan muxuu ahaa Sanyare. Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keliya inuu imaadana xaq uma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Second, waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan. No, iguma orin kartaan. No, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada 12-kii bisha. No.
Mudane guddoomiye, gacamada ama bannaanka ha loo saaro ama hala gaabiyo. Sidaas daraaddeed waxaa noo muuqatay inay lagama maarmaan tahay in maamulka golaha lagu soo celiyo u hoggaansanka dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Ugu dambayn, waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga aqbashid soo jeedintan oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka qodobadiisa 25aad farqadda saddexaad, qodobka 74aad farqadda saddexaad xarafka e. Magacyada waa 30 xildhibaan haddaan akhriyayo iyo haddii kale.
Sharif waa point of order, guddoomiye, raalli noqo wax yar. Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, waa sidaad sheegtay. Annaga saaka markaan kuu nimid, ujeeddada mooshinka wuxuu ahaa ajandaha la soo diray waa sharci darro, sharciga ma waafaqsano, gebi ahaan ha la bedelo. Guddoomiye, doodeer kadib guddi yaroo kooban oo la soo diraan ahaynay. Hadalkee lama qayin soo maahan. Mudane guddoomiye, saad sheegtay waa sax. Warqadda sida ay ku qoran tahay oon u soo gudbinnay bilowga hore oo 30-ka xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajandaha waa sharci darre, ha la bedelo. Guddoomiyow, annaga aan sasaxno, annaga maxaan ku rahday aan xisaabtanno, guux badanaa jiro, baarlamaanka inuu noo toosaan rabnaa. Guddoomiye, wasiirka ha la joojo. Sifo wasiir ku yimaada waa la yaqaanaa, waa saddex, saddexda midna ma waafaqsano. Mudane guddoomiye, waxaana tiri doodeer kadib soo jeedin baan kugu darjar, soo jeedin ha laga dhigo. Soo jeedinta iyada halkaa markaan nimid, xildhibaanadii mooshinka saxiixay ee aan isla ogeynay dhammaantood waxay yidhaahdeen khalad baad gasheen, jariimo kalead ku jirtaan, ma aqbalayno. Guddoomiye, marka annaga arrinkaa maadaama wax ka dhashay intaan wada fadhinaa yahay, xildhibaanadii mooshinka soo qoray waxay ku taagan yihiin qodobkii ahaa ajandaha la soo diray ee maanta halkaan lagu qaybiyey waa sharci darro, wasiirkaan iska fasaxno, annagaa sasaxo naga hadlaa maayo. Maasanta, guddoomiye.
Mudane guddoomiye, meeshan waxaa fadhiya golihii baarlamaanka. Golaha baarlamaankuna macnihiisu waxa weeye waa golihii shacabka Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa. Waxaana jira xaalado fara badan.
Maanta waxaa la yidhi la xisaabtanka xukuumadda sida dastuurka iyo xeer hoosaadkuba qabaan waa sax, laakiin waa goorma? Wasiirkii amnigaa fadhiya hadda. Wasiirka amniga waxaan leenahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha oo ay tahay horta inay la fadhiistaan, la soo xisaabtamaan, hadday arkaan in golaha looga baahan yahay inay golaha uga yeedhaan.
Ajendaha ka bixin, Xildhibaan Cabdirashiidow, ajendaha ka bixin, kaaga dhammayso.
Waa dhammaynaya, guddoomiye. Sababta ay daaran tahay weeye, maanta wasiirkaa fadhiya mana diyaarsano su'aalo la weydiiyo haddaan cid gaaroo loo xilsaaray aynan soo diyaarinin oo aan xaq u lahayn. Wasiirku inuu halkan lecture ka jeediyo oo jeediyo keliya maahin, hadday la xisaabtan tahay taas waxaan u aragnaa, mudane guddoomiye, marin habaabin.
Saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid ah intay mooshinka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan, wasiirka intaasoo ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keenay warqad xukuumadda ka soo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo.
Wasiirkuna maanta mee wax hawla oo halkan u yaallaa ma jirto. Qodobada faahfaahintooda iyo qodobada lagu xadgudbay marka mawduuca la dhex galo ayaan faahfaahin doonaa. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Ya.
Mukhtaar Axmed Xasan. Okay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cadar Cali Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Geesood, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, Xildhibaan Cali Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Caynaashe Xuseen, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Qaasim, Xildhibaan Aweys Xuseen, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur, Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed, Xildhibaan Faadumo Faarax, Xildhibaan Raysal Qorane, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Gurey, Xildhibaan Maxamed Abukar Cabdi, Xildhibaan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Deeq Qood Xaaji, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Shaakir, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.